Kenya qaar ka mid ah ayaa
Warbaahinta Xoriyo waxay kaalin wax ku oola ka qaadataa horumarinta suxufiyiinta Somaliland. Waxay suxufiyiinta siisaa tababaro tayo sarreeya. Waxay bulshada la wadaagtaa warar iyo barnaamijyo sugan, dhexdhexaad oo lagu kalsoon yahay. Dhammaanba suxufiyiinta tababarka ka dhammaysta kuliyadda tababarka casriga ee Xoriyo Media Center kuwooda ugu fiicani waxay markiiba tababarka ka bilaabaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta Xoriyo, sida website-ka Xoriyo Newsnet oo ay wararka ku daabacaan iyo qeybta telefishinka Xoriyo 24 TV oo ay wararka iyo barnaamijyada kasii daayaan. Haddaba aynu wada daawano qaybo ka mid a wararka ay suxufiyiinta kala duwanay ka baahiyeen telefishinka Xoriyo 24 TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee hawada nagala socotay. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aanu idiinka haynay. Warkani caawa wuxuu idiinka imanayaa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkani caawa waxaa si toosa iniila socodsiin doonta anigoo ah Umulkhayr Yuusuf Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadayada ugu doorka roole warkayagana caawa. Dagaal beeleedyo ayaa saaka mar kale ka qarxay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya oo heshiis ku kala saxeexday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in maalinka Salaasada ay soo bandhigayaan cadeymihii dilka wariye Jamaal Khashoggi. Xal sugaha Sacuudiga oo khadka telefoonka kula hadlay qoyskii suxufiga Jamaal Khashoggi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Gacayr oo kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadayada wararka caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. 11 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayada wararka ugu doorka roonle. Haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idiinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Muune Cabdishakuur Xasana. Halkaad kala socotaana waa Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay maayarkii cusba ee ay dhowaan doorteen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanad gudahood ay kooxda Al-Shabaab kaga saarayeen dalkaasi Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartayda aanu jecelnahayow. Halkani waa Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkii haatana waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, waqtigii aanu idiin soo jeedin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa u diyaar ah anigoo Cabdulqaadir Makaawiya. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay weerar xalay lagu soo qaaday deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay madaxweyne dumar ah loo doortay. Qaramada Midoobeyd ayaa ka dayrisay heerka waxbarashada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Ruushka oo sheegay inay jawaab ka bixin doonaan haddii uu Maraykanku ka baxo xakamaynta hubka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Waxaan filayaa inaad uga bogateen muuqaaladaasi kala duwan ee ku saabsanaa qodobo ka mid ahaa wararkii hore ee suxufiyiinta warbaahinta Xoriyo hore uga baahiyeen qaybta telefishinka ee Xoriyo 24 TV. Markan aynu wada daawana qaybaanu idinka soo qaadnay barnaamijyada ay qabteen qaar ka mid a suxufiyiinta warbaahinta Xoriyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Maadaysiga oo toddobaadkiiba hal mar kala socotaan TV-gayga caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka soo gaadhayaa bartamihii magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaa barnaamijka Maadaysiga.
Waa ku dhawaay walaal.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, Farxaan baa leeyahay, Farxaan Maxamed Cabsiye.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Farxaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weyn: wax il keliya leh haddana aan waxba ku arkin.
Waa dijaar cawl maanta. Waa kamiya.
Ma garanaysid?
Ah, ma garanay.
Kusoo dhawaa barnaamijka. Okay, su-aal baan ku weydiinaya adoo ku bilaabaya magacaaga horta.
Magacaygu waa Khaalid.
Okay, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan ku su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: wax il keliya leh haddana aan waxba ku arkin, ii sheeg.
Wax il keliya leh oon waxba ku arag. Su-aasha ma hayo.
Aad baad u mahadsan.
Sheegtu waa 2:30 habeennimo ee saacadda Hargeysa. Waxaanu banbaxnay xaqiiqda dhabtaha ee ku salaysan danyarta iyo darbajiifka magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland, iyada oo lagu guda jiro xilligii jiilaalka, wakhtigani oo looga bartay xilli dhaxameed, isla mar ahaantaasina uu soo dhaco qabow aad u darani. Goobaha aanu u kuurgalnay ayaa waxa aanu kula kulannay ciyaal aad u da'yaryar oo aan haysan huga la iskaga dhigo dhexentaas, sida habustayaal, go'yaal, koodhadh iyo wax ka difaaca qabowga daran ee dhacaya. Meesha ay hoyga ka dhiganayaan ee ay ku galayaan afarta qof waa meelo ay dadkii lahaan jiray u qorshaysteen in lagu xareeyo riyaha, isla mar ahaantaasina ka buuxo xafash aad u daran oo ku keeni kara saamayn caafimaad. Kulankiina dhex maray ayaa waxa u dhacay sidan.
Barafkan uu Faysali sheegay.
Wallaahi waa hortii lama adkeysan karay. Dirqii tubaas baa lagu seexda, lagu soo toosaa. Maalintiina dad baan halkaa ka baryanaa, adeer quraac naga bixi kuniraan.
Markaa subaxii soo toostaan, iyadoo xaal oo dhan aad dhexen iyo la kowsanayseen iyo qabow iyo baraf, ayaa dad subaxka soo toostaan baa hawlihiinni dib iyo cuntooyinkiinni cid uga baridaan.
Haa. Waxaanu diidiyeynaa dad dhar iyo kaba iyo furaashya noo keeno iyo bustayaal baan diidiyeynaa hadday naga naxayaan.
Magacaaga, adeero?
Khaliif.
Khaliif, ka warran barafkii dhexmaa iyo qabowyada jira?
Kama seexano wallaahi, xaggaas maan seexanaa oo maalmaalna markaan busto weyna maaragtay baan iska seexanaa oo xaggaas ma meelo dugdugsoona baan iska galaa, kadibna subax horeyna kiciyaan dhaxanto.
Dadka idin toosinaya meesha oo doodhe ka kacaawan soo meesha oo niman ku shaqaynaa.
Kadibna meelahaas iska seexanaa, markii dambena xagga ubaxlaana cunto ka raad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Miiska Siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijkeena caawa waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabaas Cabdiseeda. Barnaamijka waxaa igu martiyaa musharax Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada golaha deegaanka ee 2019-ka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Miiska Siyaasadda iyo Xoriya 24 TV.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay.
Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay, Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena maadaamaad marti ku tahay oo tahay musharax u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan doonayaa ugu horreyn in aad daawadayaasha bal horta taariikhdaada oo kooban aada u dulmarto.
Xamdaay xilli badan wakhtigu intuu ina kala xidhxidhaye, muxuu ina kala xayiraye, muxuu ina kala xayiraye. Xamdaay xilli badan wakhtigu intuu ina kala xidhxidhaye, muxuu ina kala xayiraye, muxuu ina kala xayiraye. Haddana xiisuhu ma gudho xidhiidhka dhexdeenayaal, marnaba xagal daac ma galoe, marnaba xagal daac
Xarunta tababarka saxaafadda ee Xoriyo Media Center waxay u taagan tahay horumarinta iyo kobcinta suxufiyiinta. Waxay kaalin weyn ka ciyaartaa tababarka suxufiyiinta Somaliland. Suxufiyiinta ugu badan ee Somaliland waxay ka aflixeen xarunta tababarka saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Xaruntu waxay bixisaa tababaro ku saabsan mihnada saxaafadda oo tayo sarreeya. Waxaa ka howlgala macalimiin aqoontoodu horumarsan tahay oo bixiya tababarada kala duwan ee saxaafadda. Xaruntu waxay leedahay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Xarunta tababarka oo bixisa guud ahaanba culumta sare lagu qaadayo suxufiyiinta, sida loo diyaariyo wararka iyo tabaha loo raacayo, sida loo diyaariyo barnaamijyada kala duwan iyo qodobada lafdhabarta u ah barnaamijyo tayo leh, ku shaqaynta amaba barashada kamarada iyo farsamadeeda, sida loo qurxiyo sawirada iyo muuqaalada iyadoo la adeegsanayo editing, designing tayo sarreeya. Qaybaha warfaafinta oo isugu jira website-ka Xoriyo Newsnet oo ah gadal wax ku oola wararka iyo sheekooyinka suxufiyiintu ay ku daabacaan, qaybta telefishinka oo ay wararka iyo barnaamijyadu ka baxaan. Dhammaan suxufiyiinta waxaa lagu tababaraa qaab casriya oo isugu jira audio iyo video system, hab maqal iyo muuqaala, waxayna suxufiyiintu ku qaataan tababarka practical. Waxaan filayaa khiyaarta sharafta badanay inay wararkaasi iyo barnaamijyadaas ay yihiin qaar tayo leh, islamarkaana ay mas-uuliyiinta warbaahinta Xoriya ay dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada suxufiyiinta soo jeediya wararka iyo barnaamijyada, sida ay bulshada ula wadaagaan barnaamijyo waxtar leh. Haddaba ma tahay qof jecel barashada saxaafadda? Haddii ay jawaabtu tahay haa, kusoo biir bahda Xoriyo oo aad ka heli doonto tababaro sarreeya oo lagugu bari doono sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo guud ahaanba mihnada saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa inaad noqoto sawirqaado wanaagsan. Sidoo kale waxaa lagu bari doonaa qurxinta wararka iyo barnaamijyada sida editingka. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala soo xidhiidh telefoonka shaashada kaaga muuqda amaba soo booqo xarunta tababarka casriga ee Xoriya Media Center oo ku taala dabaqa labaad ee Cimaaratul Khayr. Ballanteenu waa kuliyadda tababarka saxaafadda casriga ee Xoriya Media Center.